Wuxuu yidhi laba iyaday u door leedahay, ama ha isiiso ama ha haysato, wax biil la yidhaah ha iga sugina. Fadlan gabadha markaad furtiin waa calaf, laakiin waxaa muhiim ah in ilmaha aad ku dhaqaalaysaan hooyada dhasha ee haysata. Hadda ka hor waxaan garanayaa gabar ayaa waxaa lagu furay shan caruura. Shantii caruura ayaa biilkii laga jaray. Gabadhii goboladaa lagu furay, way soo carartay, Muqdishoy usoo qaxday iyadii ilmaheedii. Dee dunida maanta, wadanka maanta waa ogtahay, shaqa cid shaqadiisa gabar haddaysan dhaqaale haysan business ma samaysan karto. Maantaaba la hormaro, wax yar intaad wadwadid aa xoogaa ka shaqaysan kartaa. Waqtiga hadda intaan ka hor wuu sii adkaa. Waxay ahayd gabadha inay maqaayad shido, ee jidkaas maqaayad ku kariso, shaax ku kariso, inay nadaafad meelo u aado soo nadiifiso. Hooyo shan caruura haysatana kama dhex bixi karto. Shan caruuro haddana gabdhaha Soomaalida wax isku wada nuugnuugo isla wada laala eg. Gabadhii way ku rafaaday, way ku rafaaday, hala ii qaaramo, hala ii qaaramo, hala ii qaaramo. Ninkii waa lala hadla, war gabadhan biil ku sii. Wuxuu yidhi laba iyaday u door leedahay, ama ha isiiso ama ha haysato, wax biil la yidhaah ha iga sugina. Waagi dambe waxaa leenayaa dhexdaada xiro, dhibaatadan kuma jiri kartide, ninkan ilmaha kugu dayacaya sii. Shantii cunug ayaa loo geeyey ninkii. Waxaa la yidhi magaciisii shantii cunug soo maa soo wax ma tari waaye, hayso. Naaguu qabay buu farta ka saaray. Naagtii uu qabay waxbay iskugu celinaysay adiga say ilmihii u haysatay. Maalin maalmaha ka mid a ilmihii intay guri ku xirtay ay iskaga dhaqaajisay. Qayb dan iyo danee yeela.
Horta ilmaha ma og tahay qof Aanan dhalin ilmo uma dulqaadan karo.
Muxuu iskuma shidayn karaa haddana.
Maya, ma u dulqaadan karo.
Imagine shan cunug.
Ilmaha aad bay u dhib badan yihiin. Waxaa ku jiro energy badan baa ku jiro. Way ciyaarayaan, waxbay haleynayaan maanta dhan, waa kugu madax qaylinayaan. Adugu isku soo wada duube, qofka dhalay unbaa u dulqaadan.
U dulqaada. Gabadhii guriga ilmihii ku xirtaba. Hooyo hooyo markaa ta mas-uuliyaddana gabdhuhuna way isdheeryihiin walaal. Qaar badanoo waxaysan dhalin haysta arkaysaa. Gabadhii ilmihii guri bay ku xirtay, shantii cunug haangaasaa guriga ku qaraxday. Hal cunug lagama soo reebin shantii cunug. Dee qadartina way ahayd ya gobolkiyaa loo celiyey, ninkiyaa cishtay, xaaskiisii kale intuu u geeyey gurigay ku xirtay. Saasay ilmihii maxay ahayd ku ambadeen. Bal hooyadaas meeqa sane soo rafaaday ee uurka kusoo sitay? Hadduu iskaga dayn lahaa oo wax ku dhaqaaleyn lahaa, miyay taa dhici lahayd dayacaas? Mar walba waxaan aragnaa nimanka wiilasha Soomaaliyeed qaar wanaagsan way ku jiraan. Waxaan aragnaa qaar badan oo haweenka ku haysta inay ilmahooda ka qaataan. Fadlan gabadha markaad furtiin waa calaf, laakiin waxaa muhiim ah in ilmaha aad ku dhaqaalaysaan hooyada dhasha ee haysata. Haddii uusan ninku waxba u awoodi karin xitaa, waa inuu u daayo ilmaheeda, uusan ku jijiidin oo ku qabsanin, stress uusan ku gelin. Marka dhibaatadaasaytu Ilaahay mid laga tago oo laga wada tanaasulo Allah ka yeelo bal Ilaahay idankiisa.
Aamiin, insha Allah. Bulshadayna inay isbedesho, ragguna ay dareemaan dhibaatada ay leedahay marka ilmaha yarka ah hooyadiisa laga fogeeyo oo qof kaloo ajanabi ah gacanta loo geliyo.
laga qaado hooyadiisa,
Waxaan u maleynayaa, ma hubo inay sax tahay, laakiin waxaan arkay oon daawaday muuqaal gabadha Rihanna la dhahayo oo starka ah. Ay markasta waxaa la weydiiyey, maxaad markasta ilmahaaga adiga u wadwadaa oo adigoo star ah? Markaas bay ku jawaabaysaa ay leedahay, ilmahayga ma doonayo inaan gacan ajanabi geliyo, inta aan maqanahay waxa lagu sameynayo miyaan ka warqabaa? Hadalkaasi waa hadal gar ah. Marka nin ilmuhu dhalay oo qof u haysta, hooyadood u haya, inuu meel kale geeyo aad bay u
Nimcadii dhan wuuba kala baxayba. Waa bini aadamku khayrka wuu xejin waaye aadi la sheegay aad iyo aad.
Aad iyo aad, mararka qaarkood waa xaq.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.